Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waxa ay bilowday laba kaclayn dhaqaale, iyadoo soo jiidatay maalgashi caalami ah iyo mid Soomaaliyeedba.
Waxa ay ku taallaa goob istiraatiiji ah. Waasan kasta oo barya waxa ay dadkeedu u kallahaan goobaha shaqada, iyaga oo haysta ballanqaadka Alle, kuna xoojiya dadaal iyo jarmaado.
Magaalada waxaa mashaariicdan laba kaclaynta ah ee dib uga curtay waxaa sal u ah howlgalladii xoreynta ee buuraleyda Calmiskaad ay ka sameeyeen ciidamada Puntland, taas oo muddo sannad ah keentay in lagu soo afjaro kooxihii argagixisada ahaa oo dadka magaaladan ku hayay cabsigelin, baad iyo sida oo kaleeto cagajuglayn joogto ah, taasoo hakadgelisay xawaarihii uu ku socday maalgashiga magaaladani. Laakiin sanad kadib waxaad moodaa in hadda uun dib loo soo wada baraarugay oo dib ay isu qabsadeen dhoobada iyo dhagaxa.
Waxaan isdultaagi doonaa mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada ka socda, oo ka kooban mool si caalamiya loo diyaariyey iyo hoteel shan xidigoodla ah oo qaab casriyeysan isagana loo abaabulay. Waxa aan ka warrami doonaa qaybaha ay ka kooban yihiin labadan mashaariic ee mataanaha ah, annagoo isdultaagi doonaa qayb kasta.
Intiinii nala socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaaladani waxa ay ku jirtay sannadihii lasoo dhaafay laba kaclayn dhaqaale, iyada oo soo jiidatay maalgashi heer caalami ah iyo mid heer Soomaaliyeedba ah. Waxaan isdul taagi doonaa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada ka socda, oo uu ka mid yahay mashruucan iga dambeeya oo ka kooban hoteel casri ah iyo mool caalami ah. Adeegyada ay leeyihiin ayaan isdul taagi doonaa, waxaana uu mashruucani qayb ka yahay mashaariicda maalgashiga ee magaalada ka hirgalay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Boosaaso ay xagga dhaqaalaha iyo ganacsigaba ay Soomaaliya kaalimaha ugu horreeya kaga jirto. Haddana 10 sano oo lasoo dhaafay magaaladani waxay la ildarnayd arrimo dhanka ammaanka ah, taas oo dib u dhac ku keenay ama hakadgeliyey kobaceedii dhaqaale ee laxaadka lahaa ee ay aadka ugu socotay. Waxaana hadda dib uga bilowday magaalada laba kaclayn horleh oo dhaqaale. Siciid Yuusuf Cali waa project managerka ama waa maamulaha mashruucan weyn ee halkan ka socda. Waxa aan jeclahay, Siciidow, intaynan gelin gudaha mashruuca, bal inaad macluumaad kooban naga siiso muxuu ka kooban yahay labadan mashruuc ee mataanaha ah, maxay ka kooban yihiin?
Ilkacase, kusoo dhawow horta magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee muddooyinkii u dambeeyey aad ka waday magaalada Boosaaso. Mashruucan runtii waxaa maalgeliyey Xaaji Daahir Ayaanle, waxaana dhisaysaa shirkad la yidhaahdo Alnajax General Trading and Construction Company, oo runtii khibraddeedii ay ka soo faa'iiday Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Markay tijaabisay, ogaatay inay mashruuca noocan oo kaleeta ah ay muxuu ahaa ka fuli karo waddanka. Mashruucan waa midka ugu horreeya noociisa oo laga dhiso guud ahaan Puntland intaan ka ogahay. Waa markii ugu horreysay oo Boosaaso laga faa'iidaysanayo dhulka hoostiisa. Labada mashruuc oo halkaa ka socda, oo ah moolka iyo hoteelka, labaduba waxay leeyihiin basement, annagoo ka faa'iidaysanayna dhulku meeshu ku fadhiyo. Mashruuca hoteelka haddaan ku horeeyo, hoteelkan wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq oo isugu jira B+G+5, ama si kale haddaan u dhaho basementiga, ground floorka iyo toddoba shan dabaq oo ku xigta. Hoteelkan waa marka waxaan isleeyahay waa hoteelkii noociisa ah ugu horreeyey magaalada Boosaaso ay yeelan doonto. Markaanu daraasad badan ku samaynay magaalada oo runtii ah xarun ganacsi, aan isleenahay facilityga noocan oo kaleeta ah way istaahishaa ama way u baahnayd in xilli hore laga qabto. Macal asaf, waxaan isleeyahay caqabada jira laftigood oo runtii la soo darsay magaalada ayaa dib u dhac ka keenay inay ganacsatada xoogaa ka maagto. Xaaji Daahir Ayaanle oo runtii aad ugu mahadsan, annaga kan Alnajax ahaana nagu aaminay mashruuca intaan leeg, waxaan uga mahad celinaynaa inuu hantidiisa ku aaminay waddanka. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu ku dhiiraday, annaga ka Alnajax ahaana nagu aaminay inaan mashruuca intaa leeg aan fulino oo shirkadda Alnajax haddaan nahay. Runtii hoteelkan iyo projectiga muxuu ahaa moolka, waxaan u marnay safarro dhaadheer, waxaan u hayrgaraynay khibrado, waxaan u hayrgaraynay ama u shaqaalaynay shirkado consultancy ah oo Runtii shirkadaha shaqaalaha dhisaya iyo wixiisa dhan aan daraasayno. Dhammaan waxa la geliyo oo dhan waxaa la mariyey test si ay mashruucan u noqdo mashruuc ay runtii magaalada iyo dadka naga dambeeya laftigoodu ay u noqdaan wax kasta. Saa ujeedaanin hoteelka iyo shaqaalaha ku jira, waxaan is leenahay annagoo shaqaale abuur u noqonay waddanka laftiisa. Runtii waxaan is leenahay mashruucan maalintay ugu yar tahay 120 ilaa 110 qof baa usoo shaqo taga oo ay ku jirto dadka Puntlandta. Waxaa iyadana aad aad muhiim noogu ah in mashruucan ka faa'iidaysteen oo ku wax ku barteen dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii awal dee xoogsataa, laakiin hadda maanta ay noqday electrician, kuwa central AC-ga ka shaqayn kara, kuwa korontada ka shaqayn kara, kuwa maaragtay networkinga CCTV camerada ka shaqayn kara, oo khibrad ka qaatay dadka ajnabiga ahaa aan meesha u keennay. Waxaan is leenahay hadhowdii aqoontoodii magaalada iyo dalkaba waa iga faa'iidaysan karaan. Si guud mashruuca hoteelkan wuxuu ka kooban yahay coffee shopyo, wuxuu ka kooban yahay hoolal, wuxuu ka kooban yahay muxuu ah restaurants, wuxuu ka kooban yahay meeting rooms, wuxuu ka kooban yahay gyms, wuxuu leeyahay salonkii, wuxuu leeyahay meeshii dabaasha, wuxuu leeyahay muxuu ahaa qolal gaara oo loogu talagalay muxuu ahaa shirarka gaarka khaaska ah. Hoteelkan wuxuu leeyahay oo gaar la yahay, Ilka Casuw, markaan kuu sheego, waa hoteelka ugu horreeyey oo magaalada Boosaaso central AC yeelan doona runtii.
Yani qaboojiye ku dhex samaysan.
Qaboojiye ku dhex samaysan oo hoteelka ku dhisan. Annagoo fiirinay dee awoodda maxaa korontada iyo waxaan markaan daraasaynay, haddana waxaan is nidhi dee reer Boosaaso waxay u baahan yihiin wixii hore wax ka duwan. Wuxuu yeelan doonaa hoteelkaani markii ugu horreysay saddex lifti oo midkiiba uu qaadi karo ilaa shan qof, waxaa la ilaa 13 qof, 15 qof ilaa 20 qof. Hoteelkan waa markii ugu horreysay oo hotel noociisa ah oo lifti gaara loo sameeyo service-ka, tusaale ahaan laundryga iyo jikada iyo waxaas iyo shaqaaluhu lifti ay ka faa'iidaystaan.
Labana waxaa isticmaalaya.
Labana waa passengers. Ha, macaamiisha hoteelka degaysa ayaa isticmaali doonta. Wuxuu leeyahay car parking hoose oo loogu talagalay macaamiishu inay dhigtaan ama underground. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa view sare. Wuxuu leeyahay meelo dadka gaarka ama baahiyaha gaarka qolal gaara ay degi karaanin oo loogu talagalay. Ilka Casow, hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qolalkiisu ilaa shan nooc. Wuxuu leeyahay executive rooms oo runtii ah nooc ka duwan, xataa aan isleeyahay Puntland ba uu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa suites, qolal gaara oo iyaguna kuwa ka duwan. Wuxuu leeyahay normal rooms, wuxuu leeyahay ordinary rooms, wuxuu leeyahay double rooms oo double bed ah oo laba sariirood ay yaaliin.
Halkan muxuu ka bilaabaa?
Halkan, Ilka Casow, waxaan ugu talagalnay maadaama halkan basementiga yahay, annaga waxaan ka fikirnay way fudud oo aan hoteelka securitygiisii aan maaragtay ku sugi karno ee macmiishan aanay dhib ku noqon. Waad aragtay hoteelada magaalada, maaragtay saafkii iyo xoogaa waxa ka imaanaysa caqabad, haddana shaqadiina wax ka imaanaysa daahid. Annagoo taa ka fikirayna, annaga hoteelka markii u horreyn waxaan keenay x-ray. X-raygaas waxaa loo isticmaali doonaa gaariga meesha maraya, qofka hal fur haddaad sidato waa lagaa reebaya oo shaashadaas Mashiinkaa soo qabanaya.
Mashiinkaa soo qabanaya.
Furaha iska soo hor baa lagu leeyahay, ciddi yar hal yar baa, ciddi yar baa kugu jira, waxa yar baa kugu jira, adigoo aan jirkaaga la taaban, ma jiro staff taabanaya. Marka halkaa ka soo gasho x-rayga.
Gaarigana waa laga dhex arkaya wax ku jira.
Gaariga intaan meesha gelin waa laga dhagaxayaa. Wiilku waa soo degaya, dareewalka cidda saaran dhan waa la siyayaa. Marka la baaro muxuu ahaa uu ka dhex baxo meeshaan, wuxuu aadayaa gudihii undergroundku sii aadaya.
Xer baa dhex inoo ku sheekeyn dhex gelin haya ii wad shakada ii wad. Halka markaa waa X-ray la gelinaya.
Halkaan, Ilkacsow, waxaan dhigi doonaa x-raygan dadku dhex maraanin. Halkaana waa meeshii qofka controlaya x-raygan oo ku baaraya ay uu joogi lahaa. Marka halkaa gatida gaariga halkaa dhigatid, halkaana ka soo baxaysaa, meeshaan maraysaa, kadibna gadaal baa u laabanaysaa, waxaa gelaysaa muxuu ahaa
Marka mashiinka halkan yaala ayaa laga dhex arkayaa qofka wuxuu wato.
wax kas Qofku wuxuu wato iyo gaariga wax Iyo waxa gaariga saaran.
gaariga ku dhex jira. Marka mashiinka halkan yaala ayaa laga dhex arkayaa gaariga waxa ku jira iyo qofku wuxuu Cajiib.
iyo qofku wuxuu wataba. Ha.
Masha Allah.
Anagoo ka Ayadoo qofkii la baarin, wax caqabada iyo maaragtay dhibsasha uusan la kulmin.
Iyadoo qofkii la baarin.
Halkaa markaa martid kadib gaarigaaga dib u laabanaysaa, gudihii baa sii aadaysaa iyo basementigii.
Waa system ka casrisan systemka hadda security waddanka loo sugo, oo mashiinada yaryar ee la dhex mara ma ahan, mana ahan qaabkii gacmaha la isula gelayay. Waa x-ray aad dhex maraysid oo dhammaan laga dhex arkaya waxaad wadatid.
Ma ahan in wax walboo bira uu qaylinayo, laakiin materialka aad wadatid nooca uu yahay ayuu sheegayaa. Waa qaab sophisticated ama aad u heer sareeya oo security-ga hotelka loo sugayo.
Hotelka basementigiisi waa kan. Halkaa markaa kasoo gashid, qolada security way kusoo jeegarayaan. Waxa gaarigii waxaa gelaysaa entrancegii iyo hotelkii baa gelaysaa.
Basementigan uu gelaya oo underground ku samaysan.
Basementigan oo noocakii ah oo ah muxuu ahaa kii ugu horreeyey oo Puntland ama Boosaasaba saan oo kale u samaysan. Halka markaa soo gasho, waxaan dhan waa car parkingkii. Waxaa ku yaala hall weyn oo qaadi karaa ilaa 1500, 1600 oo qof. Waxaa ku yaala laba masaajid oo midna loogu talagalay ragga, midna loogu talagalay dumarka. Waxaa ku yaala meelihii weesada iyo maaragtay faradhaqoodii iyo waxaas oo dhan, oo iyagana sidaas oo kaleeto female iyo male ama rag iyo dumar kale ah. Kan waa masaajidkii. Halkan waa masaajidkii ragga, kan dambena waa masaajidkii dumarka. Qofka hotelka degan, Ilkacsow, waxaan ugu talagalnay cibaado iyo service iyo gym iyo jimicsi meesha inaanu maaragtay wax kale uga baahan. Gymka kor buu yaallaa. Labadii elevator oo passengerska ahaa way ama muxuu ahaa dadka shacabka macmiisha loogu talagalay. Kaashisho geeskaasina waa kii loogu talagalay serviceka kaleeto oo bahalka ahaa.
Halkana waa masaajidkii.
Halkaana waa masaajidkii. Meesha aan taagannahay waa dhulka hoostiis ama waa basementigii.
Waa underground.
Waa undergroundkii. Hoolkan waxaan ugu talagalnay inuu qaado 1500 oo qof. Servicekiisii iyo muxuu ahaa suuliyaashiisii waa ku yaaleen. Waxaa kasoo horjeeda masaajidkii oo ah kii dumarka iyo kii ragga labadiiba ha.
Marka yani maadaama uu dhulka hoostiisa ku yaallo, Boosaasan aynu ognahay inay kulushahay, waxaa yani qabowjihiisu u samaysan
Central AC baa ku jira, Ilkacsow.
Wow, gudihii xataa?
Ha, gudaha waxaana soo maartay shaqada u socota waa central AC baa loogu talagalay. Waxaa dhan waxaa loogu talagalay inay qaboojiyo ila meel ma soo geli karto ma.
Marka Central AC siduu isu maamulo bal iga sheekee. Wax yar dadkaan fahansanayn, ma isagaa is controlaya, isagaa is wadaya, bal markii la daaro daar fahansiin.
Ilkaasoo central AC-gu waa qaboojiye la maamuli karo, isaguna maaragtay sidiisa muxuu ahaa u shaqayn karaa muxuu ahaa xuduudka, laakiin wuxuu kaga fiican yahayba wuxuu controlayaa temperatureka qolkan. Qolkan hadba waxaa helaysaa qabowga aad u baahan tahay. Haddii meesha aad kulushahay, waxaa helaysaa qabowgii aad u baahnayd. Haddii normal xaaladdu ay tahay, qabowgii aad u baahnayd.
Hadduu qabowgu batana uu joojinaya.
Hadduu qabowgu batana isagaa iska jaraayaba.
Automatic uu
Automatically ha, laakiin qabowga kaasii dayn maayo ha.
Badi waxay yidhaahdaan, ma Boosaasaad ka timid? Ma Boosaasaad ka timid? Ma Beterbeylaad ka timid? Ma Badarbeelaad ka timid?
Aan ugu talagalay dee receptionka. Kan waa coffee shop, kan waa meeting room. Halkan coffee shop yaraa kala ku jira. Halkan waxaan ugu talagalnay meeshaan in laga dhigo ATM-yadii, ATM machineski. Halkan waa meel yaroo waiting oo dadku sugaya inta. Halkaana waa receptionkii ha.
Marka already qalabkii baa yaala, xilligee buu ku beegan yahay?
Shaqadii Walahi halkaas waxaan is leenahay ugu dambeyn hotelkan June, July saan qorsheynayno.
Xagaaga dhamaadkiisa.
Xagaaga dhammaadkiisa ha. June, July waxaan is leenahay hotelkan wuu dhammaan doonaa.
Waayo waxaa ujeedaa in already la keenay qalabkii la dhigi lahaa qolalka oo shaqadii caadiga ahayd dhamaatay dhismuhu.
Ilkaasoo Hotelkan kambanigu wuxuu ku dadaalay si aan looga ilaalo dib u dhac ama muxuu ahaa ballanta aan la galay muxuu ahaa mulkiilaha hotelka. Waxaanu u hayrgaraynay shaqaale ka mida kambanigana. Waxay u joogaan China, kuwa u jooga Turkiga, kuwa u jooga Hindiya, si aanay alaabta u kala go'in. Waxaanu ilaalinay muxuu ahaa kala go'a iyo annaga maadaama la socono Soomaaliya iyo xaaladda say tahay, waxaanu ilaalinay inaanu ka fikirna waqtiga inaan ku ilaalino. Marka already hotelka aragtay sariirihiisii, alaabtii, maacuunadii, waxiisii dhammaan waaba already waa diyaarsan yihiin.
Bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley.
Inta hotelkaas waa ujeedaa waxa waaye central AC-gii. Ha, sidoo kale asagana waxaa ku jira qolyihii decorationka iyo waxa la mid ah. Already saa ujeedaa mutuleelkii wuu dhammaaday, albaabadii waa la geliyey, daaqadihii waa la geliyey. Muxuu ahaa shaqadaas already waa finished ha. Waa qol ka mid a qolalkan kuu sheegaya. Wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa executive room. Wuxuu leeyahay qaybtiisii fadhiga, wuxuu leeyahay qaybtiisii hurdada, wuxuu leeyahay suuligiisii, wuxuu leeyahay muxuu ahaa meeshaadi kofeega iyo waxaasaad ku samaysan lahayd. Wuxuu leeyahay Ilkacsow sidaas oo kale si la mid ah viewgii magaalada oo waxaa halkan waxaad rabtaa inaad ku leyrsato magaalada.
Haddaa aragtid oo dadka banaanka jooga laftigooda magaalada halkana kala sheekaysan kartaa. Ha, magaaladii waa fiirsan kadhaa, laamigii wixii socdaa, accesskii oo dhan. Halkan waxaa markaa qolkaa ka soo baxdo, halkan waxaa ku fiirsan kartaa.
Qolkan kaliya iskale, balkoonkan qolkan kaliya iskale.
Qolka naga sarreeyo o dhan waa leeyahay.
Ha, laakiin kana hadda intan dhan oo dhan.
Intaan dhan qolkaan dhan baa iskale. Halka hadda shaqada ka socotaa, Maxamedow, waa shaqadii central AC-ga. Waxaa dhan aa ujeedo waa central AC-ga. Waxaa socda, muxuu ahaa, korontadii gelinteedii. Waxaa ka socotaa systemkii, muxuu ahaa, kaamarooyinka iyo CCTV-ga iyo wax oo dhan. Waxaa loo diyaariyey inay raacaanin bahalaha aad ujeedaanin. Ha, hoteelka waxyaalaha ugu horreeyey aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah gebigiisaba hoteelkan waxaa la dhahaa waa ducted, macnihii si aan dadka ka shaqaynaya aan dhibaato u marin. Waxaa loo sii diyaariyey meeshii wax kasta ay marinayaan, journalistka wax kasta marinayaan, hadday noqon korontadii, hadday noqon lahay xargihii, muxuu internetka, kuwii telefoonada, kuwii muxuu ahaa bahalkii ahaa. Hoteelkan waxyaalaha kaleeto, Ilka Casow, hadda aan raba inaan kuu sheego waxa weeye hoteelka ugu horreysay noociisa oo uu ku dhisan yahay dabdamis. Hoteelkan, Ilka Casow, waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah uu gaarka leeyahay waa hoteelka ugu horreeyay oo dabdamis ku dhisan yahay.
Fire fighting.
Fire fighting ku dhisan yahay. Tuubadii iyo bahalkii, muxuu ahaa, budadii dabka isku furaysa inaad timaadid oo ma jirto.
Yani uma baahan yahay fire extinguisher meel
Waxaabase, Ilka Casoo, kasii horreeya, haddaa qolkan la soo baxo sigaar ku cabtid, already alarm baa kugu baxayaba.
Oo smoke detector.
Smoke detector police buu leeyahay. Ha. Annaga oo tixgelinayna, maadaama xagga qolol tahay, xaggana qolol tahay, marka aad ka soo degto liftigan ma diri doono qof ka iska soo diri kara. Qolkan waxaa geli kara ama areadan waxaa geli kara qofka ay isugu xiran yihiin qolka hotelkiisa, qolka roomku degan yahay iyo accesska meeshaan, intaasoo isugu xiran tahay. Kor baa lagu geli karaa, weji baa lagu geli karaa, waxaa lagu geli karaa, muxuu ahaa, key ku yaalla isaga laftigiisa. Maqaaxidan wuxuu leeyahay coffee shop kaloo gaar ah, wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay timajarihii, wuxuu leeyahay meeshii saunadii, wuxuu leeyahay meel area bannaan oo open area ah oo loogu talagalay macmiishu layrtooda bannaanka muxuu ahaa inuu leeyahay. Ilkaasoo hotelkan waxyaalaha unique leeyahay waxaa ka mid ah Xeebta halka laga arkaa.
Xeebtii halka laga arkay. Waa magaaladii iyo xeebtii.
Iyo xeebtii. Sidoo kale, Ilkacsow, hotelkan wuxuu noqon doonaa hoteelada ugu dhowan airportka Boosaaso. Waa kan airportka Boosaaso.
Airportkii waa just 5 kilometer.
Less than 5 2 kilometer.
2.
1.8 kilometer buu noo jiraa hotelka airportka. Macaamiisheena hotelka uu yeelan doono.
Marka halkana viewgii magaalada laga arkaya.
Magaaladii Boosaasona waata. Ha.
Cajiib. Magaaladii Boosaaso ahayd halkana ka daawanaysaa oo aad korkaad ka eegaysaa. Xeebtii magaalada quruxda badnayd halkanay kaaga muuqataa. Garoonkii magaaladu halkanuu kaaga muuqdaa. Waa mashruuc sidiisa ashqaraar u leh xaqiiqdii. Waxaa kaloo xaggaas kaaga muuqda beeraha xaggaa kaa jira. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa
Xagga waxaa kaa muuqda buurtii. Marka waxaan u dhaxaynaa buurtii, airportkii, Beerihii iyo magaaladii.
baddii iyo magaaladii. Hotelkan waxa uu ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxay ka mid tahay, waa magaalada keliya Soomaaliya aan ku arkay ring road ama wado giraan ah Oo kusoo wareegta.
oo kusoo wareegta magaalada.
Waa laba soddon, waxaa la yidhaha soddonka bari iyo soddonka galbeed baa la kala dhahaa. Midna the west end of the city bay ku dhacdaa ama dhanka galbeed ee fog ee magaalada, midna dhanka bari ee fog ee magaalada. Marka waa ring road, waa wado giraan ah oo magaalada afarta dhinac kaga soo wareegta.
Caadi ah.
Dabcan dhinacii kalena bad baa ka xigta. Marka waa arrin quruxa ay magaaladu la gooni tahay.
Marka waxaan saaranahay wadada airportka Boosaaso aada, wadada soddonka galbeed. Wax yar waxaa u jirtaa 300 mitir aan dhammayn meesha iskaga dhacaan wadada soddonka iyo wadada garoonka aada. Ha.
Garoonkiina waa ka halkaa.
Garoonkiina waa ka halkaa inoo ka muuqda. Walahi Ilka Casow, anaga markaan daraasadda ku jirnay hotelkan 2024-kii aan, muxuu ahaa, qorshihiisa ku jirnay, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Boosaaso in maanta lagu qiyada dhaadheer, 10 dabaq, 15 dabaq. Waxaan ogahay hadda macnihii sahminta socotaa dabaqyada kale cusub kuwanaa ka mid ah oo waxaan isleenahay dee shirkadihii waa ku tartamayaan in oo runtii shirkadaha constructionska oo ama muxuu ajnabiga ama Soomaalida oo waddanka yimi halka sano u dambeysana waxaan sidaa lama koobi karo.
Halkaa maxaa ka socda iyadana?
Walahi halka waxaa ka socdaa dee guryo fiilooyin ah oo dad ganacsataa ay leeyihiin. Waxaa ka socda xarumo dowladeed, waxaa ka socda, muxuu ahaa, iskuullo, waxaa ka socda xarumo caafimaad. Kulli haddan waa wax bilowday shantii sano.
Xeebta Mashaariic hor le baa iyaguna ka socdaan.
Ilkaasoo xeebta saa ujeedid waxaa saaran maqaaxiyo cusub iyo dhul cusub oo hadda la diyaarinayo oo iyagana sanadkii 2025 la bilaabay. Ha, waxaan halkaa ujeedid waa warshado, dhismayaasha waaweyn aa ujeedid waa warshado iyagana oo shirkadaha maalgashada hadda 2025.
Hotelkan wuxuu yeelan doonaa, anagoo ka faa'iidaysanaynaa muxuu ahaa Boosaaso oo meel kale ku taalla. Hotelkan wuxuu yeelan doonaa solar system. Halkan waxaan samayn doonaa solar baa saari doonaa. Halkaana waxay noqon doontaa meel ama dadku lugeeyaan, ku qaxweeyaan, view magaalada ka daawadaan, ku layarsadaan. Saasuu noqon doona insha Allah. Waxaan dhan waxa waaye waa qaboojiyaashii muxuu ahaa samaynaya qabowga central IC. Ha. Ha. Waxaan waa bayobkii ka qaaday. Waxaan dhan waa la isku xir saas u qaaday. Maxamed, hadda waxaan ka dhamaanaynaa mashruucii hotelka. Hadda waxaan aadaynaa qaybtii labaad oo ah mallka. Waxaan sii aadi doonaa qaybtii xadiiqada iyo gadaal. Ha ha. Maxamed, sidii aan muxuu ahaa mallkan sida kuu sheegayay, shirkadda Alnajax iyo ownerka hotelku waxay ay ka fekereen mar labaad inay haddana dhulkan oo kale ka faa'iidaystaan mar labaad. Mallkan, Maxamedow, waxaan isleeyahay waa mallkii ugu horreeyey oo noociisa isaga laftiisa ama Soomaaliya ama Puntland ba laga hirgeliyo. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 50 dukaan, wuxuu ka kooban yahay supermarket weyn, wuxuu ka kooban yahay meeshii ciyaaraha oo dadka waaweyn iyo dadka yararba, wuxuu ka kooban yahay car parking, wuxuu ka Playground baa ku jira.
Playground ilmaha baa ku jira.
Ha, wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay sidoo kaleeto muxuu ahaa underground parking oo qof kasta oo guriga muxuu ahaa xafiis ku leh car parkingkiisa oo loo diyaariyey. Ha, mallkan, Maxamed, wuxuu yeelan doonaa service kasta. Wuxuu yeelan doonaa servicekii bangiyada, wuxuu yeelan doonaa servicekii muxuu ahaa xawaaladaha iyo wixii la mid ahaa iyo dadku meesha lacag ka sarrifaan lahaayeen, exchange-yadii wixii oo dhan buu yeelan doonaa. Qaybtan waxaan ugu talagalay supermarket weyn. Runtii waxaan ku faraxsanahay, Maxamedow, mallkan markaanu diyaarinaynay already inta badan waa la booking garaystaba.
Wow, oo already dukaamada 50 iyo dhowrka ah.
50 iyo dhowrka ah intooda badan, Maxamedow, waxaan isleeyahay wax yar baa kasii harsanba. Waxyaalaha la yaab kale.
Okay, maada xalkan ay
Halkan, Maxamedow, supermarketkan already company caalami ah baa qaatay.
Oo adeegooda keensanaya.
Ha, qaybtaa dhan shirkadaha isgaarsiinta qaadatay. Maxamedow, mallkan waxyaalaha gaarka la yeelan doona waxaa ka mid ahaa wiishka socda buu yeelan doonaa.
Oo escalator.
Escalator la yidhaahdo. Si macaamiishu adeegsato, haddana kama marna inuu liftigii leeyahay, wiishkiina waa leeyahay.
Wiishkiina waa leeyahay, escalatorkiina waa leeyahay.
Jaranjartiina waa leeyahay.
Cajiib.
Haddaad dhalinyaro tahay, jaranjartaada waa raaci kartaa, escalatorka waa raaci karnaa, liftigana waa raaci karnaa. Mallku sidoo kaleeto, Maxamed, wuxuu leeyahay goobihii cibaadada, wuxuu leeyahay goobihii public ahaa oo xamaamyadii oo female iyo male kale ah, wuxuu leeyahay coffee shopyadii sidaan kugu sheegay, Maxamedow, wuxuu leeyahay dukaan kasta viewgiisuu leeyahay gaarka haddana.
Dukaamadu markaa maxay ka kala kooban yihiin?
Wallahi Maxamed, dukaamada waxay ka kooban yihiin qaybtii dahabka, kuwii dharka, kuwii uduga, muxuu ahaa kuwii sportska, waxaasoo lagu gadaay. Waxaan isleeyahay wax kasta oo looga baahdo magaalada ama dukaamada magaalada oo dhan annaga waan u diyaarinayna, laakiin dadku iyagaa fikradooda ganacsiga wata. Laakiin already hadda qaybtii dahabka waa la booking garaystay, qaybtii bangiyada waa la booking garaystay, qaybtii muxuu ahaa timajarayaasha iyo saaloonka iyo qurxinta waa la karaystay. Waxaan isleeyahay kulli hadda intooda badanba waa la karaystay. Dad gaara, Maxamed, waxaa jira waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah kambaniyo gaara baa waxay yidhahdeen xafiisyaan ka samaysanayna. Already waxaa jira hadda ilaa 10 qol oo xafiisyo shirkada qaatay, kuwa dibadda iyo kuwa loo kalaba labadaba.
Arrin waxaa jirta isdultaag mudan. Hadda magaalada Boosaaso waxaa aad u mara dahab milxa laga soo guray oo lasoo diyaariyey oo inta badan suuqyada Dubay lagu kala iibsado. Marka suuq weyn ama qayb weyn oo dahab kalena mallka waa laga samaynaya. Marka waxaa laga yaabaa in laga maarmo in dahabka waddankeena ka soo baxa, gaar ahaan kan hadda milxa laga soo saaro ee garoonka Boosaaso laga dhoofiyo ee Dubay la geeyo, in suuqan lagu kala iibsadaa laga yaabaa.
Waxaan viewgeeda leeyihiin, waxaan waa muraayado, waxaan dhan waa sidaa. Halkaan aniga ku sheego supermarketka weynaa, kor jarjartii baa sii aadaynaa. Halkaan waxaan ugu talagalnay inaan saarno muxuu ahaa viewgii qoraxda oo sideedii ah, viewgii si areadan ay lighted u noqoto. Qoraxda toos baa halkaa looga arkaya. Ha, qoraxda toos loo arkaya waa bahal yar baa lagu kharayaa oo bahalka, laakiin qoraxda kasoo dusayso qoraxda waa laga arkaa, laakiin har waaye. Ha, liftigiina waa kan, escalatorkiina waa kan. Ha, halkan waxaa loogu talagalay isagoo sidaas oo kaleeto ATM-yadii lacagaa lagala baxay mallkii, maadaama mall yahay meeshii ATM-yada ahda lacagaa lagala baxay loogu talagalay. Ha.
Beledkaaga qiimaha bini aadmi daayo shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan ma Boosaasaad ka timid, ma Boosaasaad ka timid.
Waxaan ugu talagalnay car parkingkii. Wuxuu yeelan doonaa parking qaadi doonaa banki gudaha iyo gudaha dadka hoteelka degan. Waxaan ugu talagalnay Kaarka parking ilaa 700 oo gaari. Halkan, Maxamed, waxaan ugu talagalnay xadiiqad dadku ku lugayaan, meelihii ciyaalku ku ciyaari lahaayeen, meelihii dadka qaarka iyo maarata xilliyada qaboobaha muxuu ahaa qolal yaryar oo maaragtay gaara oo lagu cunteeyo, fadhi carbeedyada meelihii lagu sameynayey, gymamka ciyaalka yararka meesha ku ordaayeen, meesha ku ciyaarayeen, waxaasoo dhan baan inta ka sameynaynaa. Halkaa waxaan ka samayn doonaa hool bilatiira oo ah, waxaan is leeyahay isaga laftigiisu kii aan gudaha kusoo arkaynin wuu ka weynaan doonaa.
Marka qoysku markay meesha yimaadaan, inta la cuntayna, ilmuhu halkay ku ciyaari karaan?
Waxaan is leeyahay ilmaha iyo waalidkuba mid walba adeegiisu heli doonaa. Maxamed, waxaan is leeyahay hadda waxyaalaha la yaab kale wax ka mid ah intaan daraasadda wadnay, waxaan ogaanay dadkeenu, waddankeenu inuu hodan yahay oo dad badan usoo shaqay tegi doonaan. Halkan waxaa jooga oo hotel mallkan iyo hotelkan ka shaqeeya ilaa dad laga keenay afar wadan oo xirfadlayaal ah.
Afar wadan?
Afar wadan. Maadaama anaga aan ka shaqaynayna Geeska Africa, waxay nagu dhiirigelisay dee ama aan ku baranay dadkii khibraddan lahaa oo shaqadan qaban karay. Maxaa yeelay central AC-yada, muxuu ahaa solar systemkan weyn, warshadan weyn oo hoteelka gebigiisa biyihiisa macaaninaysa oo haddana kayd weyn say samaynaysa, basementyadan iyo qaabka loo dhisayo, qaabka looga faa'iidaysanayo, waxaan is leeyahay dadkeenu khibrad bay ka barteen.
Marka ilaa afar wadan bay shaqaalaha ka kala keeneen.
Shaqaalaha waddanka meesha ka shaqeeya afar wadan bay ka kala yimaadeen.
Marka plumberka
Waxaan is leeyahay dadka hadday yihiin tuubaystaha, korontaystaha, Carpentersku, waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan aan faa'iida, Maxamed, waxa weeye inay dadkeenu wax ka barteen.
Carpenter.
Maxamedow, injineeradooda waxyaalaha ismaya waxaa ka mid ah nin kasta oo xirfadla ah nin kaleeto deegaanka baa lagu daray Oo helper ah, lacagna qaata, waxna ka barta.
oo helper ah. Wow. So that means projectkan oo kale hadduu yimaado beri kamaan Soomaali baa qaban karta.
Soo waa qaban Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay Soomaali baa qaban karta successful 100%.
Xirfadaha aad iyo aadka loogu baahan yahay markay halkan oo kale joogto ee waddanka aadka ugu yar waxaa ka mid ah plumberska, carpenterka, welderka, dadka xirfadaha sameeya ama faryaamaha alxanka ninka sameeya, korontistaha, electricianka. Dadkaas waa dadka loogu baahi badan yahay mashaariicda noocan ah. In dad ajnabi ah banaanka laga keeno waxaa keenaya dadkii waddanka oo waddankeena oo aan baranaynin. Inkastoo hadda shirkaddan ay uga faa'iideysay in shaqaalihii ajnabiga ahaa ee yimid ay dad Soomaali ahi wax ka barteen oo mashaariicdan oo kale ay ka shaqayn karaan berri kamaan haddii loo baahdo, laakiin weli waxaa loo baahan yahay in iskuullada la aado oo si rasmi ah ee tradekan ama xirfadahan loo soo barto.
Aan mashruucan goortaan daraasaynayna ama dadka naga bartay ka mid ah, kow, in wadada iyo baarkinada iyo inta loo jirsanayo la ilaaliyo. Runtii waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose oo runtaa shaqadii arrintan nagala shaqaysa. Maxamed, halkaasaa ujeed waxa ku yaalla masaajid in xaajaa dhisay, khayr Allaha siiyo, laakiin annagaana waxaan rabnaa inaan ku darsano masaajidkan inuu adeega u baahna, maadaama Boosaaso kurinta hadduu qabow yahay, qaboojiyaashii iyo adeeg nadaafadiisii, shaqaalihiisi in laga warqabo laftigeeda, si uu u noqdo masaajid u qalma xaafadda hoteelku ku yaalla ayaa ka shaqayn doonaa. Waxaan is leenahay muxuu ahaa dowladda hoose lafteeda waxaan kala shaqaynaynaa wadada iyo muxuu ahaa inaan ku darsano iyo horumarkeeda iyo waxay u baahan tahay lightingkii, security systemkii, waxaa dhan. Waxaan is leenahay waa waxay noqon doontaa waxaan kala shaqeynaa dowladda hoose.
Arrinta xusida mudan waxaa weeyaan arrinta corporate responsibilityga oo kambaniyada Soomaalida aada ugu yar, in kambanigu xaafadda uu degan yahay ama aagga uu degan yahay ama magaalada uu degan yahay uu xil iska saaro oo waxyaabaha masaalix caamada uu wax ku darsado, hadday noqon lahayd wadada, masaajida iyo xarumaha kale ee dadka tabarta daran loogu adeego. Waa arrin muhiim ah oo shirkadaheenu inta badan aanay ku baraarugsanayn, waana arrin dhiirigelinteeda mudan.